Magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, gaar ahaana garoonka Caweyska Caynaba, waxaa lagu soo gebagabeeyey tartan kubadda cagta ah oo maalmihii u dambeeyeyba ka soconaya halkaasi. Tartankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dhalinyarada ku jirta barnaamijka Shaqo Qaran ee ka tirsan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Tartankan ay kasoo qayb galeen kooxo tiro badan oo ka tirsan kooxaha ka ciyaara magaalada Caynaba ayaa waxaa ugu dambeyntii isugu soo hadhay kooxda ku ciyaarta magaca shirkadda Asli Meydi iyo kooxda ku ciyaarta Goran Construction, waxaana guusha ku raacday magaca shirkadda ku ciyaarta Asli Meydi. Munaasabad kooban oo loo qabtay guddoonsiinta koobka kooxda ku guulaystay tartankaasi ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay Cabdilaahi Maxamuud Caynab iyo Aamine Mahdi Ibraahim oo ka tirsan dhalinyarada ku jirta barnaamijka Shaqo Qaran ee magaalada Caynaba, waxayna ka warrameen marxaladihii kala duwanaa tartankani soo maray.
Ugu horrayn, Ilaahay baa mahadleh nabad inuugu soo dhameeyey koobkii ay dhigtay Shaqo Qaran u dhigtay ciyaartooyda gobolka Saraar, weliba degmada Caynabo ay u dhigtay, taasoo ujeeddadiisa iyo hadafkiisu ay ahayd, yacnaa ay ahayd siyaasadaha iyaga ka mida, isla markaana ahayd isdhexgalka bulshada, dhiirigelinta iyo maxay ahayd tolay koruqaadidda iyo dardargelinta dhallinyaradeena. Mar walbana waxaa ka go'an Shaqo Qaran inay isgarab taagto, dhiirigeliso, dardargeliso dhammaan bulshada, gaar ahaana dhallinyarada, waayo waxaanu ogsoonahay ahmiyadda ay u leeyihiin qarankeenna ayaanu aaminsannahay.
Shaqo Qaran oo halkan koob ku qabatay aan ka mid ahay, halkan koob ku qabatay la yidhaahdo koob ciyaartooyda sare eeda gobolka u qabatay, koobkaas oo ahaa isdhexgalka bulshada. Waxaa finalka isugu yimid laba kooxood oo ku kala ciyaarayay Gooraan Construction Company shirkadda ah iyo shirkadda Asli Maydi, labadaa shirkadood oo heer caalamiya, waxayna gooshi ku raacday shirkadda kooxda ku ciyaarta magaca shirkadda Asli Maydi. Annagoo ku hadlayna afka dhalinyarada Shaqo Qaran, waxaan keennay fikir ah in aanu dadkayagii dib wax ugu celinno. Waxyaabo fara badan oo kalena way noo qabsoomi doonaan, mana aha tii ugu horreysay, waxay tii ugu dambeysay waxay noqon doontaa berbilow, sidaa ay guddoomiye Aamin sheegtay. Halkaasaanu kasii qaadi doonaa halganka, waxyaabo fara badan ayaanu qaban doonaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawed, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse, barasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed iyo qaar ka mid a waxgaradka gobolka Saraar. Waxaana dhalinyarada barnaamijka Shaqo Qaran qaybtooda magaalada Caynaba ay ku ammaaneen dadaalka ballaadhan ee u galeen siday tartan ugu qaban lahaayeen daayarta kala duwan ee gobolka Saraar, waxayna sheegeen inay ku dhaqaaqeen tallaabo dhiirigelin u ah daayarta soo kacaysa.
Bacdi waxaan halkan runtii mahad gaara runtii uga mahad celinayaa dhallinyarada Shaqo Qaran ee gobolka Saraar oo karti badan iyo dadaal badan muujiyey intii ay joogeen. Runtii waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Tartankan galabta aynu halkan kusoo gabagabownay ay bilow ilaa dhammaadkiisii, ilaa qorshihiisii, ilaa maalgelintiisii ay iyagu lahaayeen, ilaa fikirkiisii, annaguna wasaarad ahaan aanu la qabanaynin uun la qaban wixii fulina. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhallinyarada Shaqo Qaran iyagoo isku duuban. Dhallinyaradii kale ee Shaqo Qaran ee gobollada oo dhan waxaad mooddaa in iyagu ka soo baxeenoo ma anigu dee tifiyadii social media waan la soconaayo, weli maana arag dhalinyaro Shaqo Qarantii ka soo noqotay oo meel kale wax ka wada aan ahayn dhallinyaradan gobolka Saraar, gaar ahaan gobolka Saraar ka soo baxday. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dadaalka aad u haysaan dhallinyarada iyo tusaalaha fiican aad dhallinyarada u tihiin u sii ahaada, halkaana ka sii wada, yaanu noqonna kii ugu dambeeyey haddii Alla ka dhigo. Taas waa taas. Waxaan leenahay dhallinyarada imika Shaqo Qaran iyagii oo aan hal shilin ka soo gelin dhallinyarada ayay haddana dhallinyarada garteen inay wax u qabtaan, wax ku soo celiyaan.
War waa koraysaan. Aad iyo aad baanaan ugu faraxsanahay galabta inaan garoonka rooggaa ka soo qayb galo, iyadoo in badan ay ku taamayeen dhallinyaradan gobolka Saraare inay ka ciyaaraan garoon rooga, ku ciyaaraan oo ku kala badiyaan oo koobka ku kala qaadaan. Aad baan ugu faraxsanahay. Waa galabtii koowaadaan ka soo qayb galay. Dhallinyarada badisay iyo kuwa kale iyana finalka yimi labaduba waa mahadsan yihiin.
Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa runtii waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ahaa halkudhigii ugu horreeyey ee markuu xukunka qabtay uu ahaa soo furiyey dhallinyarada dhinaceeda Shaqo Qaran, taasoo runtii ah mid taariikhta ku suntan ay noqon doonto, diilo weyn iyo haddii la wanaag badan iyo isku xidhnaanna usoo kordhisay dhallinyarada. Mar labaad ka labaad waxaan u mahad celinayaa runtii waxa weeyaan dhallinyarada Shaqo Qaran ee gobolkan ee runtii waxa weeyaan iyagoo dhaqdhaqaaq badan muujiyey oo dadaalo badan oo kan iyo kuwo kaleba runaantii mar kasta u heegana. Annana runtii waxa weeyaan gruubka Shaqo Qaran hadda keliya maahay, marar badan soo dhoweyno, xafiiskii ugu horreeyaanu siina dowlad hoose ahaan.
Xafiiskii ugu horreeyey ee ay ku tashan lahaayeen ama haddii hugooda ahaa ama xafiis ay ka dhigtaan markii koowaad baan siinay maamulka dowladda hoose runaantii. Marka waxa weeyaan inay iyaguna bulshadooda iyo dhallinyaradooda u keenaan fikrado cusub iyo madadaalin iyo horumar iyo maxaa ay higsadaan, dee taana waxa weeye aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarino iyo bilado kala duwan lagu guddoonsiiyey laacibiintii ka dhex muuqday intii tartankani socday, iyadoo sidoo kalena bilado iyo shahaado sharafi lagu guddoonsiiyey shakhsiyaad si weyn uga qayb qaatay tartankan, iyadoo halkaasina kooxda Asli Maydi lagu guddoonsiiyey koobkii ku guulaysatay. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.